Ma Diridha bay leedahay?
Idhegayso.
Xoog baa laygaga.
Idhegayso, idhegayso, waad i xasuusisabe. Anaa kuu sheegaya taa, anaa kuu haya, dadkana maqashiinaya. Markii aynu qaxnay, nimankayna soo dhoweeyey Amxaaray ahaayeen. Amxaaradiina dhegayso, dhegayso.
Suldaan.
Darawd baa lala dhacaya, dhegayso, darawd baa ku socota, madaafiic buu la dhacaya imika ninkani. Markii ay Migista jabay, ciidamadii inoo soo gala janaanada ahaa Hargeysa iyo Burcaa laga dhiibo, waxa dilay Males baa wada laayey. Qisadaa ma haysaa?
Maya, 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 Suldaano, aan ku soco, halkaa waan ku kala duwannahay.
May, sidaa ma aha.
Darooriyaa.
War darooriya waxaan iska daa. War nimankan ay sheegayaan way dhiibeen, way dhiibeen, iyagaa dhiiboo la laayey.
Maya, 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 Suldaano, Suldaano, iyo resbaando, iyo resbaando, waxaan ka hadlaya.
War waa ku fahmaya dhulkaad
Iyo kaama bokor.
Dhulkaad ka hadlaysaaye, nimankanay ku mar waa kuwii dib u dhiiba la laayey. Nimankanay leeyihin waana soo dhaweeyey. Ninku soo dhaweeye ma dili lahayd?
Sultaan, maya, Sultaan, iyo resbahano. Dhulkan gaalaa inaga siisay Etoobiyaan.
Waa run.
Sidana waa sida, laakiin dhulkan horta yaale, ramase yaale, kaama bokor yaale.
Innagaa le dee, dhulkan innagaa degnaa.
Okay, iyagu waxay ku yidhaahdeen dhulkii bay nagu soo dhaweeyeen Etoobiya ayay ku yidhaahdeen. Ma dhulka aniga aan lahaa oo aan tegey, ma raashin bay siiyeen? Raashinka United Nation bay siisay.
War wankeenna iyo geeleenna iyo caanaheenna inu cabayni.
Ayay caben haya, xitaa raashinka lay keenayna beesha caalamka ay keentay Etoobiya iimay keenay.
Waa run.
Etoobiya iyagaa dan igu wasatay.
Iyagaaba lacag kugu qaadanayay.
Ha, iyagaa aniga labada khiyaameeyey oo doonaya dowladda inaan iska dumiyo. Dowladdeedii waxbarashaday siisay, biyaha ay siisay, life ay siisay, horumarka ay siisay ayay iga dumisay Etoobiya. Way lugaysay, been bay ii sheegtay. Ma fahmaysa, Sudaano? Aruntaan kaa hadlaya waa taa.
May, waa eeg, ereygaasina waa saxe. Ninkanay ku marmarsoonayaan xitay, wallaahi been kuu sheegi maayo, Burco iyo Hargeysa nimankii Amxaarada inoo soo galay Males bay wallaahi u dhiibeen kuwani, mise la laayey.
Marka Suldaanow, anugu waxaan kaala hadlayaa dowlad waxay ku leeyahay dowladda Siyaad Barraan la leynaysa. Dowladda Siyaad Barre yaa ku jiray? Ina Kaahin baa ku jiray, Muuse Bixi baa ku jiray, Salabangaal baa ku jiray. Gedigood waa nimankii dadkan markii loo diidanaa inay guri laba daba qadhistaan, laangaruusa kaxaystaan. Xaggee joogay? Yaani dowladda Siyaad Barre ku jiray?
May, ku wada jiray.
Maxaa dadka been loogu sheegaya?
Iminka Salebaangaal 1990gii buu inoo yimi.
Maya, xaguu Nuux Baati, xaguu joogay? Taliyahooda ciidanka militarigu xaguu joogay, Sultaan? Markaa xaguu joogay Nuux Baati Macaane? Miyuuna Siyaad Barre fadhiyo 91-ka la qaxay u difaacay?
Maya, waa difaaciyo, wuxuu kala buurdhuubuu kaga soo noqda.
Markaas Sultaanow, waay baa dadka been loogu sheegaya? Beentan way soo dhammaatay. 33 sano ayaa dadka reer waqooyiga been loo sheegayay. Dadkii wax laynayeyna iyagay ahaayeen, dadkii dadkan qaxiyey iyagay ahaayeen, dadkii isbasaasi jiray ee Siyaad Barre u basaasi jiray ee Hargeysa joogay yay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen dee.
Miyaynaan garanayn hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayn?
Nacam.
Hargeysa joogay.
Nacam.
Markaas Sultaanow, aniga fiidiyoyadan iminka Facebooka lasoo yacni lalay ay iyo xaro soo cabeen u qaxro waxanay sameyn.
Oo yaa.
Qaxiyena iyaga.
Anigu shaqo kuma lihi taa.
Kursiga ku fadhiyahay kuwa maanta dhulka iibiyey ee Etoobiyaan ku wareejinaya ee doonaya ee taagan intuu Soomaali gumaysan lahaa Xabasha ku biiraya, iyaga Xabasha markay doonayaan inay qabtaan midda kale, anigu waqooyiga qura eedda saari maayo, Soomaali oo dhan baa eeddaa maanta wada leh. Waxa weeyaan, maalin dhawood video baan soo duubay, waxaa daawatay 30,000 oo qof. Waxaan idhi warbar waxa Muqdisho ha laga mudaharaado, Garow ha laga mudaharaado, Laascaanood ha laga mudaharaado, Gaalkacyo ha laga mudaharaado, meel walba Kililka Shanaad ha laga mudaharaado, NFD ha laga mudaharaado, Hargeysa ha laga mudaharaado, meel walba Soomaali joogta ha laga mudaharaado.
Sax.
Maxay caddaynaysaa? Beesha caalamku waxay arkaysaa inay Soomaali carootay, gadootay, Itoobiyana baqdin bay u keenaysaa. Waxa weeyaan, war intaas oo gobol baa laga mudaharaaday, Soomaalidaad ku tartaartay dib joogta oranaya. Mafahamta pointkan ka hadlay?
Ahey.
Markaa Soomaali iyagaa wada dullaystan, iyagaa wada dulliya. Ninkanina ma iibin karo, mana dhaqaajin karo. Waxaana loo hanjabaa la yidhahdo, wallaahi madax madax baa guriga Morgan kuukaa soo tuurana. Ala eeg, dadka waxa loogu seeta dheereeyey waa la xasuuqay, xasuuq bay ka tabanayaane, ha la daayo. Siibaa lagaga faa'iidaystay oo Etoobiyaan hoosta laga war maanta cid walbaa lafay Dhulbaanta lafuusita waa la xasuuqay, Garxaj lafuusita waa la xasuuqay, Gudurbuus lafuusita waa la xasuuqay, Hawiya waa la xasuuqo, Daaro Etoobiyaan baa xasuuqay, iyaga dhexdoodaas xasuuqay, Wajeerta waa sitaa. Cid aan Soomaali maanta lafisana ma jirto, waa la wada xasuuqa. Hadduu xasuuq wax sheegayo, enough is enough. Waddankan waxaa weeyaan waa waqtigii dhalinyaradu kici lahayd, ciidan midaysan la samayn lahaa. Anigu walaa Xasan Sheekh Maxamuud baanan aaminsanayn, ku jiraa baan aaminsanahay, waa la socdaa baan aaminsanahay. Hadduu run sheegayo, warqad ha soo saaro, ha yidhahdo war hadalkii Muuse Biixi iyo wax dambe iyo dhaqaali waa joojiyey. Car ha soo saaro, car ha yidhaahdo Somaliland dambaan wadahadal la gelaynaa ma jirto, dhaqaale aan siinaynaa ma jirto, maadaama dhulkii iibsay. Car cuna qabatana saaro, wuu kula jiraa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa run.
Ayuuna isla ilmada iyo xaska iska keeni dada istaagi.
Sax.
Markaa Suldaanow, Soomaali hayna kicin, aan la wada midoobin oo tuugtaa layska qaban, wallahi ninkan halkuu degay waa Baabilmandab. Waxa weeyaan xaq wuxuu u yeelanayaa wax allaaliya waxa marka waddadaas soo mara inuu adcees usoo Soomaaliya usoo socda, cashuur buu koranayaa bixi, waayo badii adaa ka kireysay, adaa ku wareejiyey. May fahmaysaa, Suldaanow?
Nacam, nacam adeer.
Balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. War dhulkeenna innagaa leh, ama ha noqoto meeshan ay shirka shirad, ama NFT ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, dhulkeenna innagaa leh. Ha la kaco, ha la iska daayo qabyaaladan iyo reerahan iyo qabiiladan caalamka la wada samaystay. Dib ha loo midoobo. This is wake up call baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan wayna toosisay, wayn hurudnay. Tan waa tay Soomaali ku midoobi lahayd, waa tay Soomaali kusoo dhexsan lahayd dhulkeeda. Etoobiyaan iyo Kenyaatigu wuxuu inagu sameeyey intuu isku kaantiro maamula inoo kala sameeyey ayuu Kenyaatigiina badi ugu qabsaday dhulkii aan haysanay awowayaashan inoo xoreeyeen ayuu soo guday si aanay u ilowdin dhulkii hore hore u haysataa.
Waxay ahayd in ganacsiga Etoobiya la joojiyo. Waxay ahayd in diyaaradaha Etoobiya la joojiyo. Hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda.
Itoobiyana maxay wadaa? Si aad kililka shanaad u ilowdid kii aad deganeed baa lasoo hurgureeyey. Deetana waxa weeyaan kanaa muran lagaa sii gelinaya saadka kale u ilowdid.
Sax.
War waktigan waktigu waa dhammaaday. War Soomaali haddaanay kicin, washada laysku daawanaya laleeyahay waa la xasuuqaya kicin, sheekadaas waa dhammaaday. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu muwaadin saxa yahay oo Soomaali dhaba yahay, Soomaali isugu wada yeedho, shir qaran ku dhawaaqo, dadkan waqooyi jooga ee nacay ee muxuu ahaa maamulkan xun ee muxuu ahaa fawaaxishka ah ee marna xeer loo keenaya khaniisnimo ah oo dumarku isku soo gara, raguna isku soo gara loo keenaya, marna dhul iyo bad iibinaya. War way naceen reer waqooyigii, reer Somaliland dadka sheeganaya way naceen. Iyagaa jecel maanta inay ninkaa meesha ka tuuraan. War dadkaa ha qarameeyo, bishaha ha u qoro, qabiilka doonaan ha noqdaan. Garxaj 100% waa la helayaa, awalkaa bashaa laga helayaa, Habar Jeclaa laga helayaa, Arab baa laga helaya, cidul baa laga helayaa, Gudurbuusaa laga helayaa, Ciisaa laga helayaa. War dadka Xasan Sheekh Maxamuud ha u yeedho, harganka diyaar u ah, iyagaa horkacaya, iyagaa guriga loo galay, Soomaalida kalena kusoo daba faysho. Arintaasaa kusoo gabgabay waayo
Wallaahi raggeedi raggeedii wallah.
Hilibka caydhin la wada cunno, hilibka caydhin baan malaa wada doonaya iyo basbaaskana la cunee la cunno.
Sax. Sax.
Sultan.
Jasaakallah khayrada, wallahi waa talo. Jasaakallah khayr, waa talo wallahi. Haddii aan laga kicin oo ciidame laga abaabulin waqooyiga Soomaaliyeed, waa lagu ceeboobayaa, tan waa lagu ceeboobaya. Midda kale, nimankiina lahaa Amxaaradii aynu ogeyn ee ay idinku gacantiina ku dhiibteen ee Migiste ahaa ee ka soo cararay Malas, soo idinkii dhiibay ee uu Malas cunay. Etoobiyankana raadinaysa waa kuwe beenta iyo brobagandaha. Haddaanaan joogin weyna daba mari lahaayeen. Munaafiqiin, munaafiqiin dhish, munaafiqiin, munaafiqiin dhish. Ya Malas baa markaana ay u shaqaynayeen, Malas bay markaana u shaqaynayeen, waanu ogey. Malas baa u shaqaynayseen, waanu arkayn.
Yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda inay wada hadal ku dhammaysato.
Ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore horta sheego xuduudan Soomaaliya ay leedahay, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, ilaa aabbayaasheen iyo awowayaasheenba dadku ayagaa ilaashan jiray, ama dowlad ha ahaadaan ama dowladaha ka horba ha ahaadaan. Annaga iyo dadka aan deriska nahana dhulka isagama keensanayn, ama qowmiyado ha ahaadaan ama dowlada ha ahaadaan. Hadda waayihii dhoweed waxaa aad u soo baxayay in Itoobiya ay leedahay damac badeed. Dabcan damaceeda badeed dalal badan oo deriska ah ayaa ka shakisanaay.
Ama Kenya ha ahaato, ama Eritrea ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaatee. Nasiib daro, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixiyay si naloo aqoonsado. Waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yidhahda siyaadada, af Soomaaligana lagu yidhaha gobonimada. Horta wax qaybsama maaha. Intaad qayb bixido qaybna ha laga aqoonsado ma dhacdo. Gobonimadu sidaas maaha. Gobonimada markii la qaadanayo siyaadada waxa la yidhaahdo waa xuduud badeed iyo dhuleed. Marka inaad 20 kilomitir oo ka mid ah dabcan oo u degaysa 70 ama 80 ama 90 kilomitir ee xuduudda ilaa ay ka gasho ah u degaysa, inuu qofku yidhaahdo waxaan u saxiixay dal deris ah, waxay dhibaysaa siyaadadii iyo gobonimadii la raadinayo. Waxaa qodobka kaloo muhiimka aan raba inaan ka dhawaajiyo inay tahay dadka Somaliland degan dhulkaas ayagaa weligood difaaci jiray. Annaga haddaan nahay ama dowladda federaalka dheh ama dadka halkan degan dheh, waxa waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagnaan laga rabaa maogiye. Difaaca xuduudaha dhulkaas intii quruna ee noloshu ay soo jirtaba ayagaa ku noolaa, difaacooda ayagaa lahaa, ilaa reactionkooda iyo muuqaaladooda ayaga laga arkana. Annaga waxaan halka rabaa waxay tahay inaan u muujino inaan garab taagannahay, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay.
Yes sir.
Waxaan ka warhaynaa damcii Ethiopia ma dhammaanin, boqolaal sano uu soo jiray dagaalkaas jiritaanka ee annaga iyo dowladaha dariska naga dhexeeya ah in dhulka laysku sheegto. Waxaan codsan lahayn dowladda Ethiopia heshiiskii African Unionka, Qaramada Midoobay, adduunka ee layskula aqoonsaday xuduudaha inay ixtiraamto. Wixii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maqanna wadahadal baa ka horreeyey oo Jabuuti lagu galay, kuwo kaloo ka horreeyena waa jireen. Soomaalida dhexdeeda inay wadahadal ku dhammaysato, marnaba marnaba cule.
Aad buu mahadsan yahay. Horta wax gorgortan iyo saylad dhul la taagaya xaaraam calayk. Beeshii deganaydna waabay hadashay. Waxaanan leeyahay ummadda meeshaa degan waynaa qoryaa qaadataan. Cid Soomaaliyana wataa idin sheegtay, halkaasaa laydinku qaramaynayaaba idinkoo dulkiinni inaa shalay ciidana ma tihin. Simple, waaba isla doonasho ilaah, isla doonasho ilaah ya oo qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu maxay u diyaargaroobaa dagaal. Waayo tani xarab ummaddii beytkii Ilaahay baa la doonaya in laga weeraro. Beytkii Ilaahay ayaa la doonayaa in laga weeraro. Oo waa kaa Ramaax ka soo dhacday ninkii xabagta cabi jiray, ninkii xabagtu la talax tagtay ee qalbiga madoobaysay ee aad ogeydeen waa ka haysan kari waayey ee intay culimadii caayaysay caaya ka hadlay ayaa waa yahay. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waa hilib ceedhini. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi sideedii buu u cunayaa. Waa yahay, taasina waa taasoo waa ummadda Soomaaliyeed. Markaa waxaan idin leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, waxa inoo yaalla wax kale inooma yaalliin yaa, wax kale inooma yaallin. Waxa inoo yaalla difaac baddeenna iyo dhulkeenna aynu difaacino oo ku dhimanno. Waa simbal. Waayo dadkani waa laysu soo geliyey, isku dad maaha, waanaanu kala baxaynaa anagu dhowaan. Isaaq Xabashiya iyo Isaaq Soomaaliya unbaad arki doontaa Burco iyo Hargeysa ka dilaaciyo Berbera. Ogaada, wallaahi baanay si kale u soconayn. Waayo waa laysku soo dhuumanaya, waa laysku soo dhuumanaya. Dad aan ahayn oo beena ayaa ku jira iyo dee noocaa dee iimaankii xitaa iibiyey eena bixi ka mid yahay labadaa qowlal malaxdu ka gashay malax ummaddii baa habaartay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka agoonta baloodhada ka qaadayay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bad moo daahaya ee kaga cabaadinaya cagafcagaftada mariyey ee baycmushar ka iibiyey, markii ay deeqi weyday ila iimaanka sidihiisaa go'ane uu kaa yidhi badihii 50 sannadood iigu kiish buu afka haystaa. Dee yaa le lagugu shube? Ma ummad baa dhulkooda iibinaysaa? Yaa orodoo Balli Samatar iibide, ila waa Etoobiye, Balli Samatar iibi. Marka waxaan leeyahay ummadiga Soomaaliyeed, halkaasaynu maraynaa, halkaas ayaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa.
Ummad yahay Soomaaliyeed, ka kaca meesha, ka kaca. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Waxaa la doonayaa in layna asqaysiiyo, been laynagu asqaysiiyo oo la yidhahdo ciyaalkii yarraa inta loo tago layaa macallimiinta mushahar idin siin mayno, wayna carruurta noo soo saartaan, wayna ciyaartu yidhahdaan waanu taageersannahay, waanu taageersannahay. Maxaanu taageersannahay? Hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin. Halkaasaa la maraya. Wanigii gabadh baan idinku maahmaahay. Ya nina ma yeelayo, wallahi inaan ninana yeelay. Ya ninka heeryadiisii cunay, waxaan maqli jiray heeryadii cunay, heeryadii awrka heeryadiisa cuna waa la bireeyaa, waa la bireeyaa. Heeryadii cuna wey, ma garanaysaa? Anigu se yaabayo, waxaan la yaabay iyagu tage, iyagu tage ee bal Ilaahay baan ku dhaariya, ubadkooda xaggay geynaya? Yaa hodan, bal xaggay geynayaan ubadkooda? Iyagu tagee, ubadkani xaggay qabanayaan? Ila waa cambaar, cambaar bay xataa carruurtooda ku dhigeen. Adduunyada Ilaahay way sareeyeen carruurta. Waayo ummadda Ilaahay waxaa lagu xasuustaa, miyaad aragteen qof ubadkiisii dee madaxaayo ubadkiisii la habaarayo? Alla kii inkaarta qabay baa dhalay. Carruurtaas siday u baabi'iyeen baa aniga igaga sii daran. Carruurtaa siday u baabi'iyeen iyo aniga igaga sii daran, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay laba laba mirir, Soomaalay, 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 Soomaalay.
Somaliland, Soomaaliya ma doonaya Ethiopia.
Wallaahi waa Etoobiyaan, inaanay Soomaali ahayn. Ya aan u qora telefoonka, u soo qora dadka, dadka u soo qoro, laba laba midh soo qabsada, ka hadla xaqa, xaqa isu taaga. Waayo tani way ka tagtay, way ka tagtay xaafado, way ka tagtay xaafado. Tani waxay maraysaa jinsiyadeennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii. Nin la yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac, ninkii dee keeni jiray Anderson Huber iyo Barsawaana iyo qomaluudka ku abuura dee ee berigiina Uganda intuu tegey yidhi waa beene, wuxuu u socday waxa wuxuu ahaa guddoomiyaha qoomaluud ee East Africa ayaa loo magacaaba. Waa kii mari jiray aad ogeydeen Hungary, maxaan idinaa, Yurub, Holland, Sweden, French, Ingiriiska ee aad arkayseen. Ninkiina wixiisii buu dhex wadaa, waayo waxaa la doonayaa minority ayaa lasoo urursanaya. Ya ninkii maahmaahay wuxuu yidhi, waxbaa la weydiiyey oo caynkan, markaasuu yidhi, waryaalehe, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn buur. Bal haddee dadkeennii hore, Berberi wax go' lagu qaado way ka weynta. Qaar baa mulus waxaa ula yimid de. Ya midna wuxuu yidhi, hebelow, caqli ay doonaysaa, cunno uma baahna. Caqli, caqli bay u baahan tahay ee cunno uma baahna. Telefoonka u soo qora, telefoonka u soo qora, soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir ka hadla, ka hadla. Labadaasaa wallaahi malaxi ka gasha ina Biixi malax alla kaa geliy. Ya biijo, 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 haa.
Asalaamu calaykum, Sheekh Dalmadiid, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Haa, ma ku jiraa
Aaladii?
Ma ku jiraa aaladii? Aladii adaa aaladii bixiyey aaladii.
Haa, maad dhex fadhidaa?
Waa dhex fadhiyaa. Sheekh Dulmidiidow, anigu waxaan idin oran lahaa, maxay ahayd, hadal waxa ma taro. Intaasaan soo hadlaynay, intaasaad soo hadlayseen, hadal maanta waxba ma taraye. Maanta meelaad wax ka qaban kartiin oo badiina iyo dalkiina aad ka badbaadsan kartiin baad joogtaan, laakiin maalin waxaa iman doontaa aydan waxba badbaadin karin oo maxay ahayd, meelaad ka gashaan iyo meelaad wax ka qabataan toona aydan helaynin. Soo ma ogid?
Sax.
Maanta ciidan baad samaysan kartaan. Hadalka badan iska daaya, intaasaa lasoo hadlayay, waxba ma taraya hadal. Waxaad samaysaan action ku dara.
Maxay ahayd toy, ciidan samaysta, jabhad samaysta, meel jabhad ay ka dagaalamayso oo xabad ka socoto oo nabadgelya ay ka jirin, cid qaadanaysa ama cid hunguraynaysa toona ma jirto. Meesha khalkhal geliya, laakiin haddaad maanta dhan
Maya bilaabantay, maya bilaabantay. Dadkii degay, dadkii deganaa waa kan Soomaaliyana hadashay, dadkii deganaana hubkuu qaatay kowdhe, annaguna wadi waayo marka imika
Hala taageero, lacag ururi, lacag ururi, sheekada bedel, bedel sheekada. Mar walba haddaynu hadalno, waa hadalkii waa la maqlayaa, laakiin waxma Bedelto.
Maya, maya. Eeg, eeg. Eeg, dhegayso, wax waliba meel bay ka farcamaan, soo maaha?
Sax.
Way bilaabantay dadkii degaanka ahaa.
Ha.
Marka way bilaabantay hawshii dadkii degaanka ahaa, meeshooda dee dhulkooda la iibiyey, ila dad baa degane.
Sax.
Dadkii ummadii Soomaaliyeedna marka waa caawinaysaa wixii ciidan ugu tegaya, markaasaynu inagu hawlaheenna bilaabaynaa. Laakiinse imika dowladda Soomaaliyeed
Dadkaana guudaabi, dadkaana guudaabi.
May, already wayla soo hadleen.
Dadkaasi.
Ilay hadalka waa laynaga sirteenna inaynu qallaxna maahe.
Ha, waa run, laakiin dadkaas sii mar waxaad tiraahdaa dadkaas besaa soo gelaya. Waa inaad, maxay ahayd toy, maxaa tala idiin taalla? Bal iyaga ra'yi weydiiyo.
Waan weydiiyey, maya, waan weydiiyey.
Dego oo maxaa taladiinu maxay tahay dhaha.
Waan weydiiyey, degaankii baan la hadlay. Eegtani waa dadka Soomaaliyeed. Degaankii waa diyaar. Degaankii waa diyaar garoobeen, macawisley mushaharkana Soomaali ba u qortay.
Nimankaa hadda Oromo dadku horta anigu waxaan ka yaabaa, moogtahay, innaga horta ma waayo aragno, wax walba waa waxbaa lagu waaya arkaa. Hadda maxay ahayd toy, maamulkii maxay ahayd toy Muuse Juudaan hogaaminayay waa lagu bartay Laascaanood. Laascaanood dambe iyo Dhulbaante dambe eriyadooda ma soo mari doonto inta nin caqli leh oo taas garan karaa, tii soo martay garan karaa uu joogo. Ma wax walba, moogtahay, wax kastoo jira waxbaa laga dhaxlaa. Soomaalida degta, maxay ahayd, meelihii hadeerto Ciisaha u badnaayee laga leynayo, Oromadu ay la deganeed, dhulkay Oromadu la deganeyd, Oroma meel ay Soomaali la degan tahay dhaqankeeda iyo xumaanteeda iyo maxay ahayd iyo dhibaatadeeda iyo dilkeeda iyo khasaaraheeda Soomaalida la degan way haysaa.
Waa run.
Soomaali oo dhanna way garanaysaa. Dad bay wadankoodii ka saartay. Oromo lalama degi karo, Oromo lalama dersi karo. Oromo weliba waxaa fiican inaad tirahdaan inta Hargeysa iyo Burco joogta ka bilaaba oo dukaamadooda jabsada oo burcada aad u samaysaan oo maxay ahayd qaxisaan oo ka gurtaan, raaftaan oo idinku dhibaato samaysaan, qof joogayaa ma jiro. Marka Oromo reera la baabiyo ee kuwo kale loo galo, ee kuwo kale loo galo, saasaa loo gala. Haddii aad daysatid oo lagu soo dhex galo, lagu deg, waa lagaa dhex baxaya. Maalintaasi waa waashidna mudaharaada dhexdaada laga sameeya.
Nacam. Imika dadkan Imika dadkan Wakaa haddaad garatay baash, waa iyagii 30 sannadood.
Ka mudaharaadaya waa Oromo la Waa Oromo waa mudaharaadaya.
Oo ninkii shalay- Ninkii shalay- Ninkii shalay ka sheekaynaya mayd maqlayn?
Idinkala wareegaya. Waa laidinkala wareegaya.
Wuxuu yidhi
Ha.
gabadh laba carruura, midna waa la lugaynayaa, midna dhabarkay ku sidaa. Kii lugaynayay buu dhirbaaxay.
Waan dhegaystay taa, shalay baan dhegaystay.
Soo maa dhegaysan?
Waa ku dhegaystay taa, waa runtooda, waa caqligooda, maskaxdooda. Waxa dadkan wax meel fog bay dadkanu ay iyagu maxay ahayd meel fog bay u socdaan. Waxaan dhadhow innagaa wax dhadhow fiirinayna, wax dhadhow innagaa fiirinayna. War dadku inay kula dirsaan xataa maaha. Annaga dhulkayaga hadda waa laga saaraya, dhulka hartida hadda waa laga maxay ahayd waa laga ururinaya. Hal fariinna waxaan rabaa maxay ahayd inaan u diro reerkaas, maxay ahayd Harti, maxay ahayd qalasiyadaas, maxay ahayd weliba meelaha Dhulbahante ee hadeerto aan deriska aynu ka nahnahay. Walaalayaalow, innaga kuwii naga ambada ee annaga naga ambada ee xagga maxay ahayd wadanka kala garan waaye ee gumaysula leexato waa la dilayaa. Iyagana kuwii soo leexda ee soo luma way maxay ahayd ma dilayaane, way badbaadinayaan. Aniga nimankaas waan kasoo horjeedaa. War ninku markuu soo lumo ee kuu soo galo, wuxuu haystana ka qaad, isagana dil. Waayo casharka waxa lagu dhigo adigana casharka xaggaas laga dhigo, xagga waa inaad ka dhigtid oo beratid. Maxay yihiin maxay ahayd dadkan qalasyada ah ee isku sheegaya qalasyada, dadka uu soo qaqabanayo?
Hadda solomadow baan arkaya, gaari solomadow leedahay oo meeshaa lagu qabanayo, layiri laba nin oo solomadooda aa ku jiray. Waay labada nin oo solomadow ay u nool yihiin? Labadii nin ee daraad fakaday, ee daraad lumay, ee galay, maxay tahay, halkaas waa la dilay. Labada wiil ee yarna waa kuwa la dilay, weliba iyagoo qoraan la dilinahaya bay dileen. Labada solomadow maxay u nool yihiin? Waa in wixii idin soo gala idinkuna aad dishaan, iyagana wixii u gala ha dilaan. Sharcigu saas ha noqdo, taasay diintu qabtaa, taasaa xaq ah. Wixii soo ambada dila, wixii ambadana ha dilaan. Awalba way dilayeen, asxaab ma lahayn, awalba way dilayeen. Islaantii ambatay halkaa ka leexata way dilayeen.
Aad baad Aad baad u mahadsantahay aad.
Ha dilaan. Ha, marka waana ku salaamayaa intaasa halkaa fariintaas aan ka gudbin. Aada umahadsantahay.
Wallaahi inaan wax qarin karin dhul maante. Sabab ya war nambarka u soo qora inantaa hodan nambarka loo soo qoro, hodan nambarka loo soo qoro. Xamarad ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leenahay nimayow, sheekadu halkaasay maraysaa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaynu doonaynaa haddii maanta ay isku dayo beelaha dega eriyada, waxaan leeyahay waad aragtaan ummadii dowladdii Soomaaliyeed way hadashay, garab iyo gaashaanba weli midab tul taagan yahay. Hubkiina qaata, ciidan qaran baa laydinka dhigayaa Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Awdal State maamul oo aqoonsanow maamul, waayo dhulkeeda baa la iibinaya. Waa inaad maamul ugu dhawaaqda Soomaaliyeed. Gurgurtow, haddii aadan kula jirin, haddii aadan kula jirin oo aad doonayso dhulkaas Soomaaliyeed inuu badbaado, maamul goboleed Awdal, ummadda reer Awdallah isu timaadee degaankaas inta Awdal wada degtaa, halkaasuu kugu daayay dabeeto. Markaa dadkaa tirsan weeye, waa haddaadan lug ku lahayn dee. Waa inaynu badbaadinnaa. Badbaado, badbaadada Ilaah baa haya. Ayaa war inanta nambarka u soo qora, ayaa nambarka u soo qora. Inanta nambarka suganaa kuu soo qorayabe, telefoonkanaan kaaga soo qoraya. Anaa kuu soo qorayabe telefoonka. 587. Waniga kuu soo qoray, waniga kuu soo qoray oo taa lagu xaggaana lagaaga soo qoray. Ya hodan bixiyey oo taa lagu soo qoray, soo qabsaa daba. Marka waxaan idin leeyahay waa in maamul goboleed Awdal State Soomaaliya aad ugu dhawaaqda si dhulkaas iyo baddaas u badbaadaan, oo waxaan korankaa ee dalbaa leh ee labadaa malaxdu ka daayso, Ilaahay halkaa aakhiro wadka ugu soo galo. Sidaasay ku badbaadaysaa. Sidaa wanagaa idiin soo diray dee nambarkii soo qabsada, ma garanaysaa? Sidaasay ku badbaadaysaa baddeenna iyo berrigeennuba. Awdal State waa in aad dowladda ismaamul Soomaaliyeed oo Xamar hoos taga waa inaad ka dhigtaan federaal federaaliol. Saasay godku ugu soo gelaya dabeed. Markaa Soomaali waxaa la gudboon in ay taageeraan dadka Awdal State ee baddoodii ninkaa koranka ahi ee waxa laala meeluu ka yimi iyo ciduu yahay aynaan garanayna, kaniisadda galay, qaysyada u galay ee kaniisada lagu rusheeyey biyihii qaysyada ee adakaysay. Yaa aad bay u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed sida ay u kacday. Ya wallahi, laakiin sax Wax iga qosliyey. Marka waxaan la yaaba oo aan la fajaxay ilmayo islaamka ahi howlaha. Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum.